Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka oo la xiriira muddo kororsi ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka ayaa sheegay in Sheekh Shariif uu yahay hogaamiyihii ugu horeeyey ee jidka u xaadhay muddo kororsi kadib dhammaadka muddoxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xusay in aan la aqbali karin hanjabaadaha uga imaanaya Sheekh Shariif. Qoraal uu baahiyey ayuu ku yidhi: "Xataa annaga sheekhow saaxiibkay Sheekh Shariif, haddii ay jirto muddo kororsi la sameeyey, isaga ayaa ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee muddoxileedkiisa hal sano ku darsada. Waxaa la xasuustaa in waqtigaas aysan jirin cid u hanjabtay, iyadoo musharaxii ugu weynaa u ahaa madaxweynaha hadda xilka ayaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekhu waa ninkii ugu horeeyey ee jidka u xaadhay, ku qancay, islamarkaana qaatay hal sano oo dheeraad ah muddoxileedkiisii. Sidaas daraaddeed, hanjabaadaha iyo inuu iska dhigo nin ka soo horjeeda muddo kororsi, haddii uu ilaaway hadda dib ugu noqo diiwaanka taariikhda, haddii kalena yuusan ismoodsiin." Weerarka Axmed Macalin Fiqi ayaa imaanaya xilli xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey in hay-adaha dowladda iyo xafiiska madaxweynaha ay haystaan muddo hal sana ah, islamarkaana uu xilka wareejin doono sanadka 2027-da. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu diyaar u yahay qabashada doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee, hadalka madaxweynaha ayaa si adag uga falceliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo yidhi: "Waxaa la ii sheegay inuu afkiisa ka yidhi 2027-da May 15-keeda ayay iga dhammaanaysaa. 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimada kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey sistamka dowladnimada waa 4.5 ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey." Hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale jawaabta uu deg deg ah oo ka bixiyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli mudaxileedka rasmiga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 4ta sano ahaa uu soo gabagaboobay, xalana madal uu kaga dhawaaqay in mudaxileedka dowladda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha uu ku eg yahay 15-ka Mey sanadka soo socda ee 2027-da, kaasoo ay ka dhalatay hadalheyn xoogan oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka muujiyey arrintaasi mid aada walaac u xoogan leh, iyadoona haatan xaaladda siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya ay marayso marxalad xasaasi ah, iyadoona dalka laga cabsi qabo inuu galo xaalad qalalaasa ah.